Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Soo ma dhici karta xaaladaha qaar inaad qof hadal ku tiraahdo, qofaad aad isugu dhowdihiin? Waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga yahay, waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkaa yahay, waxaa laga yaabaa in gabadha aad qabto ay tahay, waxaa laga yaabaa inay carruurtaada tahay, waxaa laga yaabaa qof kaloo kuu dhow, qofkuu doono ha noqdo, qof adigu aad aad isugu dhowdihiin baa xaaladaha qaar waxaa dhacda hadallada aad ku tiraahdo xanaftoodu inay idinkala fogayso. Waana laga yaabaa hadallada qaar inaynan u fiirsan. Haddaba mawduucan caawa waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago toddoba nooc oo hadallada ka mid ah. Hadalladan 99.9% waxay salka ku hayaan waa yastin. Waana kuu hubaa marka aad dhegaysato in qaar ka mid ah aad naftaada heli doonto inaad xaaladaha qaar isticmaasho ama aad qof ku tiraahdo. Hadallada midka u horreeya waa marka qofka aad ku tiraahdo weligaa ma gaaraysid intaad sidan u kibirsan tahay. Qaybta kibirka waan u soo noqon. Waxaa dhici karta qofka hadalkan marka aad ku leedahay in bini aadamka qofka uu ugu kalsoonida badan yahay aad tahay, bini aadamka kuwa uu aaminsan yahay inaad tahay. Hadalkaagu waa ka xeel dheer yahay, waana ka xanuun badan yahay, waana ka fog yahay cid kasta hadalkeeda. Saamaynta hadalkaagu uu leeyahay qof kasta oo hadlaba taadaa ka weyn. Marka qofku uu qof aad kuugu dhow yahay, tusaale ahaan waa carruurtaada, tusaale ahaan waa xaaskaaga, tusaale ahaan waa ninka ku qaba, tusaale ahaan waa walaalka, waa walaasha iyo wixii la halmaala. Hadalkaasu waxaa dhici karta cuqdada uu kaa qaado inaad kala fogaataan. Qaybta kibirka, mararka qaar baa waxaa dhacda qofku wax ikhtiyaarkiisa uu rabo inuu sameeyo. In badanoo dadkeena ka midana waan ku arkay arrintan, in laga dhex galo oo la yidhaahdo waxaan iska daa. Kadibna ila naftiisaa rabtay marka uu yidhahdo waxaan anaa doortay, anaa raba inaan sameeyo ee iska daaya, in la yidhaahdo qofkani waa kibir badan yahay. Laakiin ogow, qofka ikhtiyaarkii Ilaahay uu siiyey iyo xornimadii baad ka qaadaysaa marka aad leedahay waxaan iska daa. Haddii uu dayn waayana jawaabtu ay noqon waad kibir badan tahay, ma ogolid, dadka waxba kama dhegaysatid. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Adiguba naftaada, rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofku waxa naftiisa uu la jecel yahay walaalkii ha la jeclaado. Naftaadaba lama jeclid in wax lagugu dirqiyo, in wax lagugu qasbo, in sida adigu aad rabto ma ahane si kale oo naftaadu ay diidan tahay laguu riixo. Qofkani waa qof walaalkaaya, qofkani waa qof ehelkaaga ah, qofkani waa saaxiibkaa. Marka aad tiraahdo waad kibirsan tahay oo kibir iyo qooq baa ku haya, sababta aad waxaan iiga diidaysaana anaad iskala kay weyn tahay, qalbigiisa dhaawacaad u geysanaysaa intee leegyahay bay kula tahay? Aad buu u weyn yahay. Dadka kaloo dhan hadalkoodu waxaa laga yaabaa saamaynta uu ku leeyahay inay aad u yar tahay, laakiin saamaynta hadalkaagu uu ku leeyahay ayaa qof kastaba ka xoog badan. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan ogsoonayn. Haddaba qofku marka uu ku yidhahdo waxaan anaa doortay, anaan raba inaan sameeyo, inaad uga carooto ma ahan, waayo adiga waxba kaama gelin. Ikhtiyaar buu qofkani leeyahay waxa uu rabo in uu sameeyo. Haddii xumaantoodu ay kuu caddahay, waxaad dhihi kartaa waxani kuma wanaagsana, waxan xumaantoodu waa sidan iyo sidan iyo sidan. Haddii uu kaa diido, adoon waxba cuqdada u qaadin sidii adiga in lagu xumeeyoo kale, waxaad tidhaahdaa haye, kadibna ka aamus, ha sameeyo. Waxba hadal liidid ah, waad kibirsan tahay, waxba dadka kama dhegaysatid, keligaabaa isla weyn, waxba ha u raacin, intaa ku daa. Berri marka ay dhacdo oo sidii aad sheegaysay ay noqoto, xataa markaa kaama mudna inaad tiraahdo waataan kuu sheegay shalay. Ka aamus. Qofku bini aadamka sidiisaba nolosha tan waxyaabo badanoo waxaa jira cashara ay ku jiraan, ayna lagama maarmaan tahay xaaladaha qaar qofku inuu ka salgaaro, inuu xeerada salkeeda tago, biyaha soo dhadhamiyo. Cashar baa laga yaabaa qofkani inuu ka qaato, markaa wixii ka dambeeyana waxaa dhici karta inay sabab ugu noqotaba inuusan khaladkaasoo kale la imaanin. Midka labaadna wuxuu yahay inaad qof ku tiraahdo macno daraad u ooydaa ama waxaanaad u ooyeysaa macno ma lahan. Tani marka qofku sidiisaba ay wax la weyn yihiin, mar walbaba qofka markaad rabto inaad tala siiso, adigu naftaada ha ka soo qaadin. Qofkani waa qof bini aadama, adiga waa kaa duwan yahay. Adduunyadu waxay la qurux badan tahay waa kala duwanaanshaha bini aadamka. Haddii bini aadamkoo dhammi ay isku mid ahaan lahaayeen, bal adigu suurayso. Qofku marka uu xaalad ku dhex jiro laguma tiigto, lama yidhahdo waxaanaad la ooyeysaa waa macno darro, waxaanaad la ooyeysaa wax macnaaba ma lahan. Inta ugu yaraad u samayn kartaa qofka waa inaad tiraahdo waad ka gudbi doontaa, waad adag tahay.
Xaaladdu marnaba sidan ma sii ahaan doonto. Inaad u niyad dhisto meeshaad odhan lahayd waxaad la ooyeysaa macno ma lahan. Haddaynan adiga macno kula lahayn, isagay macno la leedahay. Waxaa laga yaabaa mushkilad adiga ku haysata inaysan aniga waxba ila ahayn, mushkiladda aniga i haysatana inaysan adiga waxba kula ahayn. Qof walbaba inta haysataa la weyn. Sideedaba bini aadamku marka mushkiladii ay haysato waxay moodaan cid ka dhib badan adduunka inaysan ku noolayn. Bini aadamku waa daciif. Marka qof ooyaya aad aragto ama xaaladaha qaar intay wax dhacaan ay ilma ka soo daadato, ha ku jeesjeesin qofka. Xaaladdaa uu ku jiro iyo qalbigiisu sida uu dareemayo adigu ma dareemi kartid. Inta ugu yareed samayn kartaa waa inaad qofkaa niyadda u dhisto meeshaad niyadda ka sii dili lahayd. Hadalka saddexaadna wuxuu yahay weligay kuma oran, been baad sheegaysaa, adigaa u maleeyey. Saddexdan marka la isu geeyo waa diidmo iyo dafiraad iyo been abuurad. Waa midda u horraysee marka aad leedahay weligay kuma oran. Hadal kastood noloshaada tiri miyaad koobtay adigu? Meeluu kugu qoran yahay miyaa jirta? Mase xusuustaadu way ka duwan tahay tan bini'aadamka? Bini'aadam baynu nahay, khalad baynaga dhacay. Waxyaabo fara badan oo aynu maalin kasta ku hadlaynaa jira oo laga yaabo xaaladaha qaar inaynu qof ku dhaawacno laakiin aynaan ogeyn. Adigu marka aad leedahay weligay kuma oran, waxay tusaysaa in aad adigu khaladka leedahay. Waa laga yaabaa inaad is leedahay waan hubaa naftayda, laakiin waxaan kuu hubaa inaad naftaada hubin. Bini aadam baa tahay, way dhici kartaa hadalkaa inaad tiri, laakiin haddaynu bini aadam nahay wayba sahlan tahay inaynu isdifaacno oo markaba la soo boodno anigu weligii hadalkaa ma oran. Haddii bal ka waran kaamiro lagu dul saari lahaa ama maalin kasta waxaad ku hadlaysaa lagaa duubi lahaa, in badanoo ka mida waad dafiri lahayd. Marka laakiin lagu hor keeno codkaagiyo lagu maqashiiyo, baa laga yaabaa inaad qiran lahayd. Waa marka ku xigta e marka qofka aad leedahay been baad sheegaysaa, hadalkaasu hadal wanaagsan maaha. Haddii xataa qofku uu been sheegayo, qaab ka qurux badan oo qofka hadalka loo yidhaahdaa jirta. Waxaa laga yaabaa inaad adigu is leedahay qofkan dareensii, laakiin sida wanaagsani waxay tahay inaad tiraahdo hadalkaa ma ahan hadal aan rumaysan karo. Intaad si cad ugu dhihilayd been baad sheegaysaa, caradii iyo dabkii shidnaa baad sii kordhinaysaa. Ha moodin inay arrintu qaboobayso. Xaaladaha qaar way dhici kartaaba inaad raadinayso rabshadda ood raadinayso dagaalka. Midda u dambaysa ee aad leedahay adigaa u maleeyey, maxaa inuu u maleeyey caddayn u ah? Ma jirto. Hadalkan dhammaantii marka la isku soo duuduubo, qofkaa iyo adigu inaad sii kala fogaataan buu sabab kuugu noqon. Haddii xataa aad adigu naf ahaantaada isleedahay qofkani isagaa ismoodsiiyey, ha ku oran. Waxaad tirahdaa hadalkaasu laakiin inuu sidaasu sax tahay uma malaynayo. Ilan hadalku qaab qurux badanoo loo yidhaahdaa jira. Dhibaatadayna haystaa waxay tahay marka cara ay timaado ama labada qofba ay isku xumaadaan, ama ha isqabeen ama meel ha ka wada shaqeeyeen, ama laba qofoo walaala ha ahaadeen, ama wiil iyo hooyadii, ama wiil iyo aabbihii, ama gabar iyo hooyadeed, ama gabar iyo aabbaheed ha ahaatee, siday doontaba ha noqotee, bini aadamku markay caraysan yihiin way sahlan tahay in marka ugu horraysaba qofku naftiisa uu difaaco. Taas waxay marar badan sabab kuugu noqon kartaa inaad cadaaladda ka booddo. Mar haddaad cadaaladda ka booddana, hadalkaagu waxay u badan tahay in 100% uusan guulaysan, meeshii aad rabtayna inuusanba gaarin, arrintuna inay sidii kasii xumaato ma ahane, ha sugin inay ka rayso ama ay ka wanaagsanaato. Ninbaa wuxuu oran jiray weligay laygama garhelin. Markii la weydiiye la yidhi hebelow siday ku dhacday, miyaadan bini aadam ahayn oo wuxuun khaladihii uusan kaa dhicin? Wuxuu yidhi intaanan goobta lagu garramayaba tegin ayaa naftayda la shiraa. Haddii xaqiiqa ahaan ay ii soo baxdo in aan anigu khaldanahay, markaan meesha tagaan idhaahdaa anaa khaldanaa. Haddii ay ii soo baxdo inaan anigu gar leeyahayna, warkayga waan caddaystaa, sidaasaana ku gar helaa. Haddaba qofka bini'aadamkaahi sidiisaba marka uu cadaalad ku sugan yahay, bini'aadamka in badanoo ka mida way dhici kartaa inaydan heshiinin, bini'aadamka in badanoo ka midana way dhici kartaa inaad heshiisaan. Qofka bini'aadamkaahi sidiisaba marka uu naftiisa u doodayo waa qareenka koobaad ee ugu aftahansan ee uu leeyahay. Adigu waxaad iska ilaalisaa marka qof aad rabto hadal inaad ku tiraahdo, weliba gaar ahaan dadku way kuu kala dhow yihiin. Marka qofku uu yahay qof aad kuugu dhow, hadalka aad odhanayso si fiican uga fiirso. Way sahlan tahay inaynu hadalka iska tuurno. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Hadalka afraadna wuxuu yahay nasiibkaa kugu soo beegay ma ahee, inta kale dhammaystiro. Uma qalantid, adigu ma gaari kartid, aqoonteeda ma qabtid. Isku soo duuduub, hadalkani waa yeestin. Qofku markuu guushaada ka xun yahay ama waxyaabaha nolosha aad xaqiijinayso baana inta badan dhacday inuu hadalkan ku isticmaalo. Hamoodin adigu hadalkan haddaad isticmaasho inaysan biniaadamku ku fahmayn.
In badan oo caqli badan, dulqaad badan baa jira. Hadalkaaga intay dhegaystaan oo dhegta kale ka bixiyaan, qofka aad tahayna ay hoosta ka xariiqaan, bay hore kaaga socon. Adigu wixii aad qabtay uunbaad muujin. Wuxuu salka ku hayaa xaasidnimo, wuxuu salka ku hayaa nacayb, wuxuu salka ku hayaa in aadan la jeclayn qofkaa walaalkaa ahi waxa uu xaqiijiyey ama uu gaaray. Macnaha Ilaahay baa wax bixiya, haddana qofka bini aadamkaahi dadaal la saaray baa jirta, oo qofku haddii uusan dadaalin way adag tahay inuu wax gaaro. Nasiibku muxuu ku yimaadaa? Qof dadaalaya oo socda oo kufkacaya oon marna joogsanayn, joogtaynaya dadaalkiisa ayaa nasiibka la kulma. Nasiibku meel walba ma joogo. Waxaa laga yaabaa in xaaladaha qaar meesha nasiibku uu yaallaba inaadan ku beegmin, sababtaadan ugu beegminna ay tahay inaad maalintaa kaba baaqatood iska fadhiday. Soo ma dhacdo? Way dhici kartaa. Haddaba marka aad qof hadalkan ku leedahay, haddaad qalbigaaga og tahay in waxaa qofkaasi uu xaqiijiyey ama uu haysta aad la nacayso, waa xaasidnimo. Iska daa. Xaasidnimadu qofkeeday gubtaa. Haddii si kasta aad isu leedahayba bini aadamka hadal haddaad ku gubto, qofkani wax kastoo nolosha tan uu rabay inuu gaaro ama wixii Ilaahay siiye wuu haystaa ama wuu u socdaayo wuu xaqiijin doonaa. Hadalkaagaani waa hadal daciifnimo. Sida guudba markaad aragto qalbigaagu inuu dhibsanayo qof waxa uu xaqiijiyey ama waxa uu helay ama waxa uu ku dheer yahay, inta keliya kuu furani waa inaad tiraahdo: "Ilaahow u barakee, Ilaahow anna isii." Haddii intaa aadan awoodin, afkaaga ha kala qaadin, qofnana hadal ha ku durin, waayo waxay tusaysaa inaad qof aad u xun tahay. Hadalka shanaadna wuxuu yahay, way dhici kartaa in badanoo idinka mid a hadalkan si qaldan inaad u qaadataan, laakiin waxaan rajaynayaa in markaan faahfaahiyo aad fahmi doontaan. Hadalkani wuxuu yahay: noloshayda adigaan kuu dayacay si aad meel u gaarto, si aad wax u noqoto. Badanaa waalid Soomaaliyeed oo hadalkan isticmaala. Anigu waalid baan ahay. Haddaanan waalid ahaan lahayn hadalkan ma soo qaadeen, laakiin waalid baan ahay. Ujeeddadan uga socdaa waxay tahay aniga adigu ilmaha inoo jooga inaynan hadalkaa u adeegsan, intiina kale dhegaysanaysana in aydan waalidkiin u tegin oo idan la doodin oo idan caasi ku noqon. Waalidiinteen intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna noloshooda Allaha barakeeyo, barwaaqeeyo, Ilaahay dhib ha ka dhowro, dembigooda Allaha dhaafo, ceebtooda Allaha asturo. Meel kasta oo ay nolosha dhibaato ka qabaanba Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha ka qaado. Middani waxay tahay, anaa naftayda tusaale ka soo qaadaya, waayo waxaa laga yaabaa in hadalkaa meel kale fogba aad la aadaan, laakiin naftaydan tusaale ka soo qaadaya. Ilmaha maanta ii jooga, haddii berri marka uu koro aan la hor istaago anoo qof weyna oo intanoo sana adduunka soo joogay, waayo ilmahan 20 jir adoo ah baad dhashay, maad dhalin adoo 3 sano jira ama 7 sano jira ama 8 sano jira. Ilmihii anigu raaxadan doonaya ka dhashay ma ku eedayn karaa hadhow markuu 20 sano gaaro? Ma odhan karaa noloshayda waxaan u dayacay dartaa? Maya, waa igu dulmi inaan ilmahayga hor istaago ama hadalkaasu afkayga uu ka soo baxo. Oo ilmaha caqliga badani waxaa laga yaabaa inuu inta kugu qoslo ku yidhaahdo, oo 20 sano ama hooyo ama aabe, intee sanaad igu dhashay? Intaa iyo intaa. Oo maxaad qabanaysa intaa wixii ka horreeyey? Inta badan halkaa dulmi baa ku jira. Waalidku waa sax, wayna dhalay, xaq bay ina ku leeyihiin aynan weligeen gudi karin, weligeen ma gudi karno. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo in la keli yeelo oo keligii la caabudo, xaqa kale ku xigaa waa waalidka. Sax, heerkaasay gaarsiisan yihiin, siday inoogu naxariisteen, siday inoogu tureen, siday inoo waraabiyeen, siday cunto inoo siiyeen, siday nolosha meel inooga soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala siday inoo daryeeleen Allah u daryeelo. Laakiin marka hadalkaa waalidku, haddaad waalid tahay, haddaad damacdo hadalkaa inaad isticmaasho, naftaada eedda saar. Ha eedaynin carruurtan yaryarka ah, way kaa yaryar yihiin, da'day doonaanba ha joogeen. Waxbarashadeedii waxaan u dayacay adiga dartaa, oo yaa ku yidhi guurso? Yaa ku yidhi raaxo raadso? Raaxadii habeenkii ama maalinkay doontaba ha ahaatee aad raaxaysatay buu ilmahani ka dhashay. Raaxadaa waad ilowday. Hadda 20-ka sane ee aad soo gaarsiisay, 10-ka saneed korinayso ayaa ciriiri kugu noqday. Intiiba waxaa laga yaabaa marka in aad eedda ilmaha dusha ka saarto, oo ilmihii markaa guilty uu dareemo inuu dembi ku jiraba, in waalidkii uu ka khaldan yahay oo kale. Ha ku oran. Adaa noloshaada mas-uulka ah, meesha ay joogtana adigaa geeyey, adigaana doortay inaad guursato, waa inaad mas-uuliyaddaa qaado. Hadalka lixaadna wuxuu yahay: anigaaba kuu dulqaadan waaye, ma cid kalaa kuu dulqaadan karta?
Tani horta waa marka koowaadee waad is ammaani oo waxaad iska dhigi bini'aadamka inta dunida nool qofka u dulqaadka badan inaad tahay. Waxaad qofkan waa marka labaadee ka dhigaysaa in uu yahay bini'aadamka inta lala kulmo qofka ugu qallafsan uguna dhaqanka xun. Waa midda saddexaadee adigu naf ahaantaada ma bini'aadamkoo dhan baad soo koobtay oo qof walba ayaa dabcigiisa iyo dulqaadkiisa miisaan ka saartay? Intaasuba waxaan ku hubaa jawaabtoodu inay iska sahlan tahay. Haddaba hadalkani badi wuxuu yimaadaa qofku marka uusan rabin in aad ka tagto dhaqan xumadiisa, waxyaabaha uu kuu geysanayo, bahdilaadiisa iyo wixii la mid ah, si uu nolosha inteeda kale kuugu bahalageliyo. Waana badi marka qofku uu muddo ku bahdilo, ku gumaysto, dhinac walba iyo meel lagaa maro uu ogaado ayuu hadalkan isticmaalaa. Waa meeshaad odhan jirteen islaantii waalnayda ratiga layligaa la saaray waxay tiri haahey waa sidaan doonayay. Waa meeshaad hadalka la kici jirteen in badanoo idinka mid a ood ka dhigi jirteen inaan bini aadamka isku dirayo. Laakiin xaqiiqada runta ahi jirtaa waxay tahay qof ku jecel, ku raba, kuu naxariisanaya, aan ku liidayn, ku bahdilayn, aad la weyn tahay, marna kuma oran karo hadalkaa. Inuu ku yidhaahdo anigaaba kuu dulqaadan waaye, oo isaga laftigiisu qofkaasu miyuusan waxaan loogu dulqaadan karin lahayn? Wuu leeyahay. Anigayga idila hadlayba waxyaabo badan, ilaahw maa dadaan ogahay maanta waraysataan, waxyaabo badan oon aniga laygu dulqaadan karin baa jira, iska badaa cid kaloo fog, anaa nafteeda ku qiraya xataa. Adigu naftaada markaad miisaanka saarto qof isla weyn baa tahay. Marka waxaad iska dhigi sidii inaad tahay bini'aadamka kan u dabci wanaagsan, qof kastood hadalkaa ku leedahayna waxaad ka dhigaysaa bini'aadamka kan u xun in uu yahay. Hadalka toddobaad ee ugu dambeeyana wuxuu yahay bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka aad qof hadalkan ku leh, hadalku sidiisa ahaan waa sax oo qofku waxyaabo badanoo nolosha ka mida haddii uu waayo wax kaloo booskaa gala waa la helaa. Laakiin markay tahay qof bini aadama oo weliba aad aad isugu dhowdihiin, waxaa laga yaabaa inaad xalaal isu tihiin, waxaa laga yaabaa inaad saaxiibo qaaliya tihiin, waxaa laga yaabaa inaad ehelo tihiin iyo wixii la mid ah. Hadalkan marka aad qof ku tiraahdo macnaheedu waa macno ilama lihid, cid kaloo booskaaga gasha way buuxdaa, way joogtaa. Weliba gaar ahaan kumaba sii jiraane labada noloshu ay ka dhexaysay xalaasha isu ahi markay hadalkan isu isticmaalaan waxay keentaa shaki iyo tuhmo horloon markii hore jirin. Marka aad nin tahay ood xaaskaaga ku tiraahdo bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa, macnaheedu waxa weeyaan haddaad nolosheeda ka baxdo gabdho kalaa jooga oo xaggay diyaar kuugu yihiin. Arrintaa labadiinood ku haysataan ee muranku ka taagan yahayse xaggee bay xiriir kala leedahay? Ma jirto. Haddii aad gabar tahayna sidoo kale waxaa dhici karta ninkaagu inuu kaa shakiyo waxyaabaha aad ku murmaysaan inay meel fog idinla aadaan oo arrintu ay intaa ka sii durugto baad sabab labadiinuba ugu noqonaysaan. Haddaba hadalkaasu marka ay tahay alaabaha adduunka taalla u isticmaal, laakiin qof kuu dhow oo naxariis iyo kalgacal kuu hoos jooga weligaa ha ku oran. Haddaba dhammaantiin intayna muuqaalkan muuqaalka xigdaba ugu kulmayn waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.